على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Khudbadeennu, walaalayaal, waxay ku tacalluqsanayd ama maanta ay ku saabsan tahay laabudda min ashucuuri bilmas-uuliyati alkhatira, inaynu aad u dareenno mas-uuliyadda iyo xilku culayska uu leeyahay iyo hawshiisa iyo xisaabtiisa. Si kale haddaynu dhigno, markaad dhegaysato daliilada ku soo arooray iyo waxay diintu ka sheegtay xilka iyo mas-uuliyadda iyo waxa hadda laga aaminsanya loo taagan yahay, waa kaafiya kala dheeri. Laba arrimoodaa aad u kala fog weeye. Adaa qiyaas markaad daliilka dhegayso. Xilkii maanta wuxuu marayaa reer hebel iyo hebel, waa reer hebel wakhtigoodii iyo hebel wakhtigiisii. Wa maca dalik kaana amaanatan caama, waxaanu ahaa wax caama oo ummaddu ay wada leedahay, noocyadooda kala duwan oo gunmiya oo aan gurmiya oo aan gunmi ahayn, macnaha waa wax dhib ahoo aan dheef ahayn. Hadda sidaa islaamku u qiimeeyey ayaynu arki doonaa. Ugu horrayn, khataru lmas-uuliya, xilalka iyo ammaanada ummadda ka dhaxaysa culayskee leedahay. Waa shay lagu janno geli karo hadduu qofku waajibkiisa ka maro. Waa shay uu ku naar mutaysan karo hadduu dhex dabaashu ka faa'iidaysto. Rasuulku waxa uri sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa: maa min waalin yali raciyatan min amri lmuslimiin min almuslimiin fayamuutu wahuwa ghaashin lahum ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro qof muslimiinta qayb ka mida ka madaxa oo kadibna qish ku samaynaya, ka faa'iidaysanaya, oo eex iyo xadgudub iyo corruption samaynaya, jannada ayaa Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyaa. Macnaheedu waxa weye naar buu gelayaa, ila meeluu qofkii istaagayo janno iyo naar u dhaxaysaa ma jirto. Marka haddii qofkii uu jannadii ku waayey, maxaa kuu hadhay? Waxa labaadoo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku siyaabuhu taa kaga badbaadi kara inay ka mid tahay inuu dadka ku dhow yaho oonu ka dheerayn, si uu darahooda iyo duruufahooda u garto, oo aanu noqon qof killi madaxa loo geliyo meel u xidhan cid warbixinta iyo wuxuu aaminaya afkaartiisuba ciddaasun ku urursan tahay. Wuxuu leeyahy rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam oo xadiid kaloo saxiixa suna ku sugan: man wallaahu allahu caza wajalla shay-an min almuslimiina faxtajaba duuna xaajatihim wakhallatihim wa faqrihim, ixtajaba allahu duuna xaajati wakhallati wa faqrih. Hadday dhacdo qof muslimiinta ka midii inuu dadku ammaanada u hayo u shaqaynayay, shuraakadu u shaqaynayay, inuu albaabka ka soo xidho ilaa layma arki karo, iyo isagoo aan waxba ka taraynin baahidoodii iyo duruuftoodii iyo faqrigoodii, Ilaahayna wuu iska xijaabaayo, ilaahiisana ma arko. Ilaahayna wuxuu ka xidhaa oonu waxba uga tarin baahiyihiisoo dhan, faqrigiisa iyo xaajadiisa. Khalladuna waa qayb ka mida shiddatulxaaja weye. Haddii baahidii dadkii uu shaqaynayo adeegaha u ahaa uu u dhegooray, iska dhiga tiray, ilaahayna baahidiisu ayuu aanu waxba uga tarin subxaana wa tacaala, oo aanu waxba ka dabarin. Khataru almas-uuliya, mas-uuliyadu khatarahay leeda waxaa ka mid a shayga agtaada ugu qaalisan oo diinta ah ayaa haddaad feejignaan weydo oo aad isilaalin weydo kaa dumisaa. Oo diintii hadday kaa baabada, maxaa ku hadhay? Ila diintu waa shayga aad ku badbaadaysa adduun iyo aakhiraba. Alcisma fi diin. Muuqaal buuna siinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam khatarta ay leedahay xilka iyo mas-uuliyadda. Markaa wuxuu ihi qofku marka uu ku dadaalo maalka iyo madaxtinimada, diintiisu waxay uga baabaadaa, ay uga dhimataa sida laba bahal oo gaajaysan, bahalkan weeraha laydha adhiga ama xoolaha aadka u laaya baadiyaha, laba bahal oo gaajaysan oo ari lagu sii daaya siday u baabi'iyaan, sidaasuu qofku diintiisa u baabi'inaya oo uu u dilayaa inta uu ku dadaalayo kaambeynka ugu jiro madaxtinimo iyo maal. Diintii baa ka dhimanaysa weye. Qofkii oo wanaagsanaay oo miyir qabay oo cibaadaysan jiray oo alla yaqaan ah, hadduu doono culimo ahaa, unbaa ku dambaynaya fansalakha minha, inuu ka dhex siibto, sida kaa reer Bani Israa'iil ee Ilaahay Qur-aanka uu tusaalaha ugu bixiyay. Marka waxaa dhacaysa marar fara badan dadka howlaha ku jiraa inay u badan yihiin shar iyo xumaan. Taasina marka waxaa la yidhaha dad kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan. Marka wuxuu odhanayaa, miyaad iskaga baxdaa mise waxoodaad la wadaa? Maya, Ilaahay baa faxana, imikaabaa darajo gaadhay, iskala wad. Fa yahlik maca alhaalikiin, dadkii halaagsamay buu la halaagsamayaa markuu waxba ka tari waayo halku tanaasuli lahaa. Xadiidka isagaa ama si kale aan u eegna, Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah imaam caadila buu ahaa. Markii xilka loo dhiibayay isagu muu doonin oo ma kaambayn garayna, waa lagu riixay. Mimbarkiiyo madaxtinimada dirqigaa lagu saaray. Gurigii markuu tegey aad buu u ilmeeyey, muddo dheer buu baroortay. Xaaskiisii Faadima ayaa waxay tidhi, maxaa sidan kuu galay? Maxaad ii calaanaysaa? Buuhi, miyaanad arkaynin dadka madaxda la iga dhigay? Ina fiihim alfaqiir waalmariid waalmadluum waalghariib wa aljaahil. Dadka madaxda la iga dhigay, Faadimo, waxa weeyaan buu yidhi, waxa ku jira mid faqiiroo waxba haysan iyo mid ulciyaalahoo carruur lahoo isaguna wax ka caawiya u baahan, mid buka, mid madluubahoo in loo hiiliyo u baahan, mid qariiboo musaafira. Dadkaasoo dhami xuquuq bay leeyihin. Macnaa hamiga ummaddu xambaarsan yahay hamigiisa ma xambaarsanaa. Dee ta iga hooynaysaa waa taas. Waxaan ka fikirayaa buu sidaad waxaan oo dhan tidhaahdaa lagu dul saaray. Qofku mas-uuliyaddan miisaankeeda waxa uu dareemi karaa marka uu garto in su'aali ka dambayso, oo su-aasha yara koobana bani aadamku aanu iska eegin, su-aasha weyn ee Ilaahay uu ka fikiro subxaanahu wa tacaala. Nabigu waxa uu ku yuri calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa: sataxrisuuna cala alimaara wa inahaa satakuunu nadaamatan wa xasra, fa nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Madaxtinimada aad baa kambayn ugu jirtaana waa ku dadaalaysaa muu nabigu, laakiin qoomamo iyo muruga idinku noqon doonta. Waa tii macaanayd buu ihi marka la muudsanaya xilka la fuushan yahay, waa tii balaayada badnayd markuu naaskeedu kaa guro. Intaan aakhirada la gaarin adduunkaa baynu arkaynaa qofkii cirkaa taagnaa oo sagxadda qaniinay oo hilibkii ka dhaco, surwaalku ka dhacayo, oo aan cidiba la hadlayn, oo sumcaddu ka xumaatay. Si uu taa uga badbaado, laabudda anlaa yakhaafa fi llaahi lawmata laa'im. Waxyaabuu qof ku badbaadayay ka mid tahay islaamkeennu uu dhiiriyey inuu qofku ammaanadan waajibkeeda mariyo, habrashadana iska daayo, wixii xaq u arko inuu fuliyo, wixii xaqdarro u arkana inuu diido, isagoo qabiil eegayn, koox eegayn, maslaxad eegayn. Nabigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alaa laa yamnacanna rajulan haybatu nnaasi an yaquula alxaqa idaa calim. Waryaalehen, waryay dhicin qof mas-uula ama kelmad lihi inuu dadka ugu habrado xaqu odhan lahaa. Mar haddaad xaqu inuu xaq yahay ogaato, alxaqu axaqu an yuqaala wa an yutabac. Xaqu isagaa mudan in lagu yeedhiyo, lagu dhawaaqo, la raaco. Asxaabigii Abu Saciid Alkhudri la odhan jiray baa wooye wuxu uhi: wallaahi qad ra'aynaa shay-an fahibna. Wallaahi in badan baanu aragnay waxaan wax ka qaban karno oon ka haybadaysan. Iska badan tahay habrashadaasi in lagu warwareego wax la yidhaahdo dee xulul maahee, xal baanu aragnay. Si uu qofku tan uga badbaado waa inuu misdaaqiyadiisa ilaaliyaa iyo mawaaciidda, oo qofku marka hore u xil qabanayo sida caadada inoo ah aanu odhanin badbaa maraqa iyo buur kimisa ama buurahan dahab baan ka dhigayaa, baddana waan macaanaynaya. Kari karayno xataa ka dhegaysanaya uu og yahay inaanu karayn. Waanu qofku idhaa xilkii waa lai dhiibay, laakiin wixii aan qaban karun baan qaban doonaa, waxaanan qaban karaynina been idiin sheegi maayo.
Dadku markaasaabay odhanayaa si miyir qabtuu hadlo, waa runtii kaas. Mar hadduu yidhi waxaan qaban karo un, laakiin waxaan u qaban karaynoo kursigu inuu ku ballanqaad beena iyo dhaar beena iyo maamul beena waa balaayo lagu halaagsamaya untaasi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay hadduu qofku ballamaha uu qaadayo, ama madaxahaada ama shacabee, ballantiisu ay been tahay oo ballan beenaale uu yahay iyo yabooh beenaale, maalinta qiyaamaha fadeexadda adduunyadu way jiraysaa, oo inagan aragnay hebelkii shalay iyo hebelkii maanta unbaa ka soo baxaya saxaafadda iyo waxa laga duubay, labadaasuunbaa la isbarbardhigaya, halkaasi waa fashal. Laakiin ceebta aakhiraha ka weyn. Calan baaba loo taagayaaba, calamadan dhaadheere dowladuhu taagtaan mid la eg ayaa xagga dambe laga taagayaa. Haadihi qadratu fulaan ibnu fulaan, hebel hebel ballan jabintiisii weeye. Midiba madku ka ballan ballamihiisu beentii ay ka badnaayeen baa calamadiisa fadeexadu ka badanayaa. Waa siduu noo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayaa Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, markii uu xilka ummadda qabtay, si uu qowlkii nebiga iyo ballantiisa u ilaaliyo, markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: war cid kasta oo Nebi Maxamed ballan uu qaaday ha timaado, wixii loo ballan qaaday anaa siinaya buu nebigu ayuu leeyahay Abubakar Sidiiq radia allahu canh, si aan qofna u dareemin nebigu ballantii wuu kaala dhintay, ilaa shaydaanku waa balaayo badan yahay. Marka ciddii uu nebigu ballan u qaaday markuu dhinto xilba kama saara, laakiin misdaaqiyadii iyo shakhsiyaddii nebiga ee qowlkii nebigu ilaalinaya, ballamii buu fuliyey. Marka qadiyat almawaaciid, miicaadka iyo ballanku, qofku waa inuu iska daayaa wixii aanu qaban karaynin, wuxuu ballan qaadayna waa inuu nafta duldhigaa ee sharcigu ogol uu saamaxayo. Qodobka toddobaad ee shucuurulmas-uuliya waxaa ka mid ah qofku inuu intaan la xisaabinin ka hor naftiisa xisaabiyuu soo bandhigo xooluhu leeyahay, oo isaguba uu ku faano intaasun baan haystaa, igu ogaada, hadhowna markaan ka degay intii uniga eega. Waa mabda islaamku uu ku rabeeyey dadkiisa intii aan cid kaleba la eegin. Gaaladu way sameeyaan maanta oo qofka waxaa la yidhaha muxuu waa maxkamadda la mariyaa waxa uu leeyahy. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, madaxdiisa saasuu la dhaqmi jira. Qofka markuu xil weyn u dhiibo, xoolaha soo qor buu leeyahy. Xoole maxaad leedahay? Soo qor. Waraaq buu u diray laba saxaabi oo saddex saxaabi oo waaweynaa, Khaalid ibnu Waliid oo ciidamada Shaamka madaxa janankii hogaaminaya howlgelinaya, Mucaawiya oo isaguna ka madax ahaa caasimadii weyneed Dimashq, iyo Camr ibnu Caas oo Falastiinka madaxa. Wuxuu idhi: mushaharkii aynu isku ogeyna hore haddaan raalli ku tiinna xilka sii haya, haddaydaan raalli ka ahayna iscasila. Dadka qaarkood ba hadal keenay xaggii mushaharka, waana muhiim. Qofka hadduu mushaharku anfacaya waa sax, haddii kale inuu idhahdo beefadkaan u shaqo tegayaae amaha la ii kordhiyo iguma fillee, waxna xadi maaye, haddii kale waan iska tegaya. Waanu xisaabtamaa cid la xisaabtamaa cidda ka sarraysa. Laakiin inuu idhaahdo iguma fillo waayo xalaalo hoos baan u cunayaa, ta mushkiladii iyo musiibadaabaa taas. Way kala baxeen saddexdii asxaabi. Khaalid ibnu Waliid wuu iskaga tego, wuxuu idhi: anigu kuma wadayo mushaharka intaasa, waa igu yarta. Labadii asxaabiye kalena raalli baanu ka neybay mushaharkii hore inaanu wax ku sii wado. Waa sax buuhi, haddaba soo qora waxa xoolo leedihiin. Way soo qoreen. Intaa kadib wixii lagu arko baankaa lagu shubi jira ka dheeraada intii hore la qoray. Ilaa idankii maa iduu hibayso, maal la siiyo, uu meel kale ka helo. Ballanka laysku ogaabaa noocaas. Oo dhaqanuu nebigu ku rabeeyey calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa, ummadoo dhanna uu doonayo inay fuliyaan. Bukhaari waxaa ku sugan nin asxaabi oo Ibnu Lutbiya laydhaa buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi: soo ururi qoladaas, sekada ka soo ururi. Wuu keenay sekadii. Markaasuu nebigu: maxaad haysaa? Ila laabudda min almuxaasaba, qofka wixii uu ammaanu haya waa in laga xisaabiyaa. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, bani aadamku waa daciif. Haddii aanu lima iyo maxay ku noqotay aanay daba taagnayn, ammaanana gacanta uu ku hayo, wuu iska yara macaansanayaa. Markay u sahlan tahay shaydaanku wuxuu odhanayaa qaadanna iska sii yara amaaho, wuu bixin kari waayo, wuu la tegayba. Marka muxaasabada dadku waa inay Ilaahayna ka baqaan, xisaabna ka baqaan. Maxaad haysaa markii uu yidhi, wuxuu yidhi: intani waa xoolihii aan idiin soo ururiyey.
Intanina waa laysoo hadiyeeyey. Nabigu u xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Maad gurigii hooyadaa fadhiisatid buriya kii aabbaha oo aad eegtid bal wax lagu soo hadiyeeye in kale. Haddaad run sheegaysa buu raaciyey nebigu. Haddaad run sheegayso, hadalla aad adag adag buu kula hadlayn. Qofka markaad tidhaahdo hooyadaa iyo aabbaha, ma hooyadaabaa waxaa kugu tidhi, ma hooyadaabaa ku siisay, waa luqad adag. Haddaad run sheegaysa buu nebigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Mimbarkuu ka hadlay, markaasaa khudbad taasuu ku soo celiya. Wuxuu yay dhicin xilkan Ilaahay uu ii dhiibay intoon cid wax uga diroon idhaa waxaa iyo waxaa lasoo qabto, inuu idhaahdo intana waa intiini, intana waa intayd, oo guriga hooyadii muu fadhiistay iyo aabbihii, kadibna uu eega in wax loo soo hadiyeeyen kale, hadduu run sheegayo. Laakiin dhaqanka nebigu muu ahayn hebelle inuu mimbarka ka sheego oo tacyiinaadkii ashkhaas muu cayimi jirin. Ninkii oo goobtii joogo si gaara ula soo hadlay, haddana maxay ku dhacaysaa buu leeyahay cidi inay sidaa tidhaahdo. In qofka la fadeexadeeyo maaha ujeeddadu, waa in baadilka la sheego, ka samaynayaana uu ka hadho. Marka toddobada arrimoodba waa shucuurulmas-uuliya, khatarta xilkani leeyahay, madaxtinimada iyo maalka maanta aynu tartamayna loo waasho. Khatartu weliba waxay sii badan tahay marka uu qofku codsado ee uu idhaahdo ii dhiiba ee aan loo garanin. Waayo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xaaladda inuu Ilaahay garabkiisa ka baxayo oo kaalintii iyo maciyadii Ilaahay buu ku waayayaa. Macnaheedu taa markaa ma waxa weeye dadka wanaagsan oo dham inay xilalka iskaga cararaan oo dadka xunxun loo daayo? Dime waxa weeye ummaddu inay baraarugto hadday doonayaan diin iyo dunyaba inay ka horumaraan, dadka wanaagsan inay doortaan. Qofkana waa loo ogol yahay bay leeyihin culimadu, ciddaantaa haddii aanay jirin, sidii Nebi Yuusuf oo kale, inuu caddeeyo waa wax idinkama doonayo, wixiinaa badbaadinayaa dal iyo diin iyo dunyabe, dee aniga halaydiyo, ijcalnii calaa khazaa'ini ardi innii xafiidun caliim. Nebi Yuusuf baa wuxuu leeyahy ninkii madaxda ahaa, bal meesha kaydka ii dhiib, aqoonna waan leeyahay, ammaanana waan leeyahay. Haddii ammaanadii laga waayo waa la casili, xaaladdaa waa la ogolaya. Laakiin intaasoo qof iyaday ka wanaagsan yihiin uu og yahay, halku kuwa odhan lahaa waar hebel ha lasoo qabto, waar hebel baa igaga wanaagsan, qoladuu doonaya ha ahaado, inuu isagu isqadimo ordo, muxuu ku ordayaa? Wixii waa ammaano. Iminka haddii maal ammaano aya lacag kaashahoo la sidoo buurbuuran intayna laynoo keeno la yidhaahdo kumaa ii haynaya, 2 sanaan ka maqnaanaya lacagtaas, waar intiina halkan fadhiday yaa qasdada iigu ilaalinaya waxna ka qaadanin. Qof waliba wuxuu odhan adeer iga daa, maxaa baddaa i gelinaya, waxaana waxba ka qaadanaynin oo adiga la ii qabsanaya haddii la xado oo iga daayo dad kale u dhibo baanankaa dhigu, qof waliba odhanaya. Waa noocaasoo kale un. Marka qofku orodka uu ku ordayo macnaheedu waxa weeyaan uma badna diin iyo dal iyo dad in loo danaynayo, qofku inuu danaysanayo. Laakiin wuxuu ku danaystay waa maxay? Waa in yaro adduunyaha u dhigay oo xaaraana, oo kadibna laga yaabo ehelkiis iyo dadaan abaal ugu qabay inay ku raaxaystaan, aakhirana lagu bukaaso, qabriga laga bilaabo ilaa naaraha dambe isaga lagu ciqaabo oo lagu cadaabo, iyadoo ay ka dhaxleen ay kala wareegeen ciyaal iyo xaasas iyo ehelaan abaalba ugu qabinba. Idan markaa waxaynu leenahay qofka gelaya halkaa wuu geli karaa wakhtigu ogaada inaan cidi ku dhaamin. Haddii cidi ku dhaantana dadka ku dhaama ha raadiyo. Laakiin sidaynu maanta u dhaqmayno, horumar adduunyana jiri maayo, mid aakharana jiri maayo. Hal qafkaasunbaa lagu jirayaa, iyo halkaa in la taagnaado, sifirka iyo siirooga lagu wareego iyo dembiga iyo dulmigaas. Marka baraarujinta waxaynu uga jeednaa in dadku ay toosaan, xukuumad iyo shacab, oo xilkani wuxuu yahay intay gartaan ay sasaxaan qabla fawaati alawaan. Allahuma arina alxaqa xaqan اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المجاهدين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.